Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen kheera, habeen barwaaqa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira. Soomaali Maxamed, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kheyr baan Ilahay idka rajeynaya meel kastoo adduunka aad joogtaan. Waan idiin soo duceynaya insha Allah. Sheekadani waa sheeko ku dhacday nin Suudaaniya. Waxay dhacday 20 sannadood ka hor. Ninkaas wuxuu waa nin Suudaaniya oo gabadh qabay. 5 sannadood buu gabadhaa qabay. Ilaahay ubad muu ka siinin. Kadib wuu furay oo gabadhii way kala tageen. Wuu jeclaaday Sacuudiga inuu tago oo fiise cumraa inuu la soo baxo oo cumrad uu iska tago Sacuudiga. Fiisihii wuu soo baxay, uu iska tegey guriga Ilaahay buu jeclaaday inuu tago. Isagoo Maka iska jooga, maalintii koowaad iska duceysanayay, iska cibaadeysanayay, howlihiisa uu iska watay. Maalintii labaad isagoo iska duceysanayay, iska cibaadeysanayay, nin Sacuudiga meeshaa ku bartay. Dadkuna dee xaj cumradda markay tagaan masaajidka, dadku waa laska sheekaystaa, laanno adduunka oo dhan bay dadku kala yimaadeen, dalal fara badan bay ka yimaadeen. Maxaa dhacay marka? Way sheekaysteen, way wada hadleen. Uu weydiiyey, wuxuu ku idhahday ninkii, nin Sacuudiga uu ahaa ninkii la sheekaysanayey, wuxuu ku idhahday, "Maxaa ka shaqaysaa? Maxaa baratay? Dalkii baa ka timaaday?" Wuu sheegay, wuxuu ku yidhi, "Suudaan baan ka yimaaday." "Maxaa ka shaqaysaa?" "Waxaan ka shaqayn jiray ariga baan ka shaqayn jiray, beerooyin iyo waxyaalahaas, geela iyo ariga baan maxaan odhan jiraaday aan xanaaneyn jiray. Marka shaqadaas si fiican baan u aqaanaa." Wuxuu ihi, "Ka waran haddaan fiisa kuusoo saaro, Sacuudiga ii timaadid oo igala iga shaqays ila shaqe ii shaqaysid aniga?" Wuxuu ku dhahday, "Diyaar baan ahay, wax ma diidayaba." Ninkuna dee mar hadduu xaaskiisii furay oo ay kala tageen oo dee sheekadu kolleyba ay ku adkeedo, dee halkaa waxba aanu Suudaan ka jirin, wuxuu ku dhahay, "Okay, diyaar baan u ahay." Wuu iska tagay, cumradiisii wuu dhammaystay, wuu iska baxay Sacuudiga, dalkiisii buu tegay Suudaan. Wuxuu ku dhahay, "Fiisada kaasoo dabadiray." 2 bilood kadib fiisii buu kasoo dabadiray. Ninkii Suudaaniga Sacuudigu kusoo noqday, fiisii loo soo saaray, wuu iska tagay. Ninkii buu la shaqeeye, uu bilaabay inuu shaqeeyo. Ninku beer yar buu haystay. Airportka isagaa kasoo doonay. Airportka markuu kasoo qaaday, wuu keenay oo wuxuu keenay beertiisii buu keenay. Beertii markuu keenay, wuxuu arkay dee ninkii, maasha Allah, shaqadiisii waa ashcala wey. Arigii si fiican buu xanaaneynayaa, geelii si fiican buu xanaaneynayaa, meesha si fiican buu nadiifinayaa. Wuu kala yaqaanaa geela xum, ariga xum, wixii fiicanna wuu ilaaliyaa oo gaar buu uga dhigaa, wixii xumxum ama xanuunsanayana meel buu gaar dhigaa, wuu xanaaneeyaa oo dawooyin iyo waxyaalahaasuu ka dalbadaa inuu ku daweeyo. Qaarna marmar wuu iska iibiyaa markuu arko inaanay faa'iido weyn aanay lahayn. Wuu u sheegaa ninka, maya, astakfirullah, ma iibiyo, ma iibiyo, wuu xanaaneeyaa, wuu u daweeyaa ninka oo wuxuu ku dhahaa daweyn iyo waxyaalahaasa loo baahan yahay. Marka muddo kadib Suudaanigii, Sacuudigu mushaharkiisa bil kasta wuu keenaa, wuu siiyaa. Bacdin Suudaaniga wuxuu ku dhahaa, "Beer baan joognaa, saxradaasaan joognaa, maxaa xagee baan tegayaa? Account bankina ma haystee, lacagtayda adigu yahay." Wuu heeni jiray, wuu ururin jiray, bil kasta isaga u deeni jiray. U fara badnaana dalalka Carabeed, dadka reer miyiga oo baalkii xoolaha loo hayo, shaqaalahooda iyagaa mushaaradooda u hayo, laanno meelahay joogaan bankina ma u dhowo, xawaaladna ma u dhowo. Almuhim, isagaa lacagta uu ururinayay. Muddo kadib Suudaaniga wuxuu arkay inuu arigan iyo geelan iyo baal maxaa odhan jirahda uu lacag fiican uu ka heli karo. Wuxuu bilaabay isaga laftiisu inuu wax yar uu soo iibsado. Lacagta mushaharkiisa intuu ka qaato ninka kafiilkiisa intuu ka qaato buu wax yar soo iibsadaa. Muddo kadib wuu iibiyaa, lacag fiican buu ka helaa. Ninkii Sacuudiga markuu arkay ninkan lacaga fara badan inay u imanayso, wuxuu ku yidhahday, "Maqal, lacagahan arigaagii, arigaagan aad soo iibsanaysid aad iibinaysid iyo geelan aad soo iibsanaysid aad iibinaysid, faa'iidadoodu waa faa'iido weyn. Haddaa hoostaada dhigtid, way dhici kartaa inaa lagaa xado ama inay kaa lunto. Ka waran haddaan lacagtaasna anigu waan ku waayo?" Wuxuu ku yidhi, "Haye, ii hay, maafi mushkila, wax dhibaataa ma jirto." 5 sannadood basaa sheekadu ku socday. Shantaas sannadood lacagta isagaa u ururinayay, isagaa u hayey. Suusaa suusaa saa ugu hayay lacagta baa bahalka maxaa odhan jiray, 5 sannadood baa kasoo wareegtay. Kadib Suudaanigii ninka ugu yimaaday kafiilkiisa, wuxuu ku yidhaahday, "Waxaa la gaadhay waqtigan aan dalkayga ku noqon lahaa. Lacagayga intaasoo sannadood ii ururisay isii oo dalkayga baan ku noqonayaa, iqaamadaydana iga cancel, dalkaygaan ku noqonaya." Wuxuu ku idhaahday, "Maya, waxbaa dhoofin, waan kuu baahanahay, ha iga tegin. Haddadan 2 sannadood igu dar ilaa intaan umuurahayga hagaajisanayo oo qof kale oo bedelkaaga aan helayo." Suudaaniga wuxuu ku idhahday, haye, uu ka naxay ninka. Wuxuu idhahday, intaas ninkaas intaasoo sannadood baa la shaqaysanaysa, nin fiican buu ah, wax dhiba maa ka arkin, waxna ma kaa horeeyaan. Mar haddaa xaasna halkaana ku lehin, cidna aanay kaa joogin, iska sugo, iska shaqayso, lacagtaada ka faa'id. Wuu iska joogay, wuu iska shaqaystay. Muddaduu halkaa joogay saas buu kusii waday. Muxuu arkay muddo kadib inuu baalka maxaa odhan jiraaday uu ninkii kasii raagay sanad, sanad iyo badh. Muddo kadib wuxuu ku yidhahday, "Waxaan doonayaa gaariga ina aniga haddan bilaa dareewala."
Oo goreerkaygii waa bilaa dareewal gaariga u wado, dee xaaskayga iyo caruurteyda meelo sii gegeyo, soo celiya markii hawlaha u baahan yihiin iyo waxyaalaha gurigu qof dareewal uu iskaga baahan yahay. Ka war haddaan ku baro dareewalnimada? Wuxuu ku haya diyaar baan. Dareewalnimadii buu baray oo baalka maxaan jiray gaari buu u keenay beerta, xaggaasuu u daayay gaarigaas inuu ku barbarto saa loo wado muddana isagu uu caawinay isaga laftiisa inuu baro. Iyadoo sheekadii saa u socoto, uu si fiican buu bartay gaariga saa loo wado. Wuxuu bilaabay inuu xaaskiisa iyo caruurtiisa isagu kaxkaxeeyo oo soo celiyo. Maalin maalmaha ka mida buu baalka maxaa odhan jiraaday ninkii Sacuudiga ku idhahday baalka maxaa odhan jiraaday, waxaan doonayaa inaa maya intaanay taasi dhicin. Maxaa dhacay? Labadii sannadood way dhamaatay. Suudaanigii baa u yimaaday ninkii Sacuudiga, wuxuu ku idhahday, dalkaygii baan doonayaa, labadii sannadood, shantii sannadood dusheeda, 7 sannadood baan hadda maraya, dalkaygaan doonaya inaan tago, lacagtayda sii. Bishii koowaad wuxuu ku idhaha maya, bisha soo socoto. Bishii labaad wuxuu ku idhaha bisha soo socoto. Bisha saddexaad wuxuu ku idhaha bisha soo socda. Markuu arkay Suudaanigu inuu soo taagan yahay, uu doonayo dalkiisa inuu tago, wuxuu ku idhaha bal haye, dhowr maalmood inuu sii. Wuxuu ku idhaha haye. Wuu aamus ninkii Suudaaniga. Dhowr maalmood kadib, isagoo habeenkii isu diyaarinaya inuu seexdo, baa mar kaliyuunba askartii baa timaaday. Ninkii ba u yimaadeen, wuxuu ku kaalna soo raac makfarka. Albaabka intii kusoo garaaceen bay usoo galeen. Wuxuu ku dhaha makfar kaalna soo raac. Oo maxaa dhacay? Iqaamad waan haystaa, mukhaalif maihi, bilaa iqaamad dalkan maku joogay, iqaamad baan haystaaye, fiisa waan haystaaye, maxaa dhacay? Waxay ku dhahan kaalna soo raac, marka halkaa tagtay baa garan doontaa. Wuu raacay. Markuu meesha soo gaadhay, wuxuu idhahday askarigii meesha fadhiisay xun buu ii eegay, waxaa moodaa inuu iga xanaaqsan yahay inaan wax xum sameeyey oo fal xum, wax fool xum aan sameeyey. Wuxuu ku idhaahday, Suudaanigii baa hadlay, wuxuu idhahday maxaa dhacay? Maxaan sameeyey? Fiisa waan haystaaye, wax dhibaatana maan sameynin, maxaa dhacay? Wuxuu ku idhahday weji baa leedahay bay askarigii baa kule oo ma weji baa leedahay inaa hadashid? Xumaantaa samaysay iyo dhibkaa geysatay weji aa ku hadashid ma haysataa? Inaa aamusid baa kuu fiican. Wuxuu ku idhahday maxaa dhacay? Fahamsii. Wuxuu idhi ninkii kafiilka ku ahaa ee u shaqaynaysay baa xaaskiisii baa dacwad kaa soo gudbisay inaa faraxumaysay. Yaa war, wallahi inaanan faraxumeynin anigu, waxaana weligay maan sameyn, waa been weeye, waa khalad. Wuxuu idhahday taxqiiq baa lagu sameynaya, baaritaan baa lagu sameynaya, qaadoo kaxeeyo, geliya baalka maxaan jiraa xabsiga. Xabsigaa ninkii la geliyey. Say u socotay, u socotay, u socotay sheekadu, maxkamaddii baa lasoo istaagay. Maxkamaddii markaa lasoo istaagay, ninku dee intuu jeelka xabsiga ku jirayna dee wax kale ma haysto, lacagtiisii oo dhan iyo mushaharkiisii oo dhan iyo wuxuu shaqaystay oo dhan kafiilkaasaa haystay. Wuxuu waxaa u sameynayana saanu lacagiisa aanu u siinin. Maxaa dhacay markaa? Dee Ilaahay buu noqday ninkaas. Ilaahay buu bilaabay inuu si dheeraada u duceysto, ooyin, duco, qur'aan habeen kasta. Maxkamaddii baa lasoo istaajiyey. Qaadigii baa ku idhaahday saasi saas baa lagaaga cabtay, kafiilkaaga xaaskiisii baa tirahday wii fara xumeeyey oo si xun buu ii galay, waxaas iyo waxaas igu sameeyey. Maalin maalmaha ka mida buu ninka kafiilka kuwa u shaqaysid baa kugu idhaahday waxaan doonayaa neef inaad soo qashid, kadib nadiif oo diyaari oo guriga gee. Guriga intaa geesay baa gabadhii baa ku tiraacid guriga ma joogtee, soo geli. Waa soo gelisay. Markaa soo gelisay, guriga dhexdiisa dhigtay baa gabadhii fara xumeysay oo taataabatay bay tiraahday. Wuxuu uhi wallahi inaanan taaban qaadiyo, maan taaban, maan fara xumeynin, waxna gabadhaa maan ku sameyn, been bay laga sheegayaa. Ma doonaysid markaa runta inaad sheegtid oo qiratid dembigaa gashay buu ku yidhaha qaadigii. Wuxuu yidhahday wax dembiga qaadiyo maan gelin, anigu waan hubaa naftayda. Haddaan wax sameyn lahaana ma 9 sannadood baan anigu u shaqayn lahaa? Ma maantana markaan dalkaygii doonaya inaan ku noqdo ma waxaan sameyn lahaa? Wuxuu ku yidhi qaadigu hay, qadiyadda mar dambaan u dhiginaa, dib baan u dhiginaa. Wuxuu yidhahday bil kadib baan ka dhiginaa. Waxaa la yidhahday hay, 10 maalmood kadib, bil kadib, istakfirullah, bil kadib baa la yidhahday waa laga dhigaya. Bishaas ninka uu sugayey, xabsiguu ku jiray, ooyin, duco, Ilaahay, qur'aan akhrisagoo akhrisanaya. Nin unba xabsiga soo galay oo weligiisba xabsiga kusoo noqnoqonayay oo dee xabsiga uu gurigiisa labaad yahay baa soo galay xabsiga. Ninkaas xabsiga markuu soo galay buu ku uri walleerka iga baktiyaan kaa seexde. Wuxuu ku uri qur'aan baan akhrisanaya, waan duceysanayaaye, iska kaydaa. Uu arkay ninku inuu ooyiyo wuxuu dhibsanayo. Wuxuu ku uri maxaa kugu dhacay? Maxaa la ooyeysaa? Wuxuu yidhaahday arrin baa igu dhacday, iska kaydaa. Wuxuu yidhahday dee ii sheekee, kolley waan iska fadhinaay, lacalla inaan wax kusoo kordhiyo, aan talo ku siiya. Wuu sheegay, wuxuu ku uri saasay saasaa dhacday, ninkaasaan u shaqaynay intaasoo sannadood, waxaas iyo waxaas buu igu sameeyey, xaaskiisii baa tirahday waan faraxumeeyey, aniguna wallahi inaanan faraxumeynin. Wuxuu ninkii baa ku yidhahday, ninkii xabsiga kula jiray baa ku yidhahday war ma hubta inaan waxaa sameynin? Wuxuu wallahi Ilaahay baa iga sarreeya inaanan waxba sameynin, waan hubaa inaan waxba sameynin, dhibkaana maan geysan. Wuxuu xalka aniga kuu haya. Wuxuu xalku muxuu yahay? Wuxuu yidhahday saasay saasaa sameynaysaa. Wuxuu yidhahday war Ilaahay ka boqo, dulmigaa iyagu igu sameeyeen aniguna dulmi sidoodoo kale ah ma ku kacayee, macquul ma ahaba inaan anigu waxaasoo kale aan la yimaado, aan yidhaahdo gabadha waxaasay samaysay.
Wuu ka diiday, wuxuu idhahday, taladaada ma kaa qaadanayo. Sheekada way soo socotaa, hadhow baan idiin sheegaya. Wuxuu idhahday, wuxuu ku idhahday, saasunbaa xabsiga ninkii xabsiga ku jiray ee kale dee weligiisba xabsi soo gelgelayay, khibrad buu meesha ku leeyahay, waa waayo arage. Wuxuu ku idhahday, haddaa saas sameyn weligaaba xabsiga waa ku jiraysaa, waa ku qurmisa. Wuxuu ku war iska kaydaa, talada Ilaahay baan saaranaya, waan duceysanaya. Ilaahay buu noqday, iska duceystay, sijaadadiisa, qur-aankiisu iska akhristay, hawlihiisa iska akhristay. Bil kadib uu mar labaad soo noqday. Qaadigii iyo baalki maxaan jira, naagtii iyo ninkeedii iyo laba gabdhood ayaa naagta soo raacay, oo dee naagta dee way iska oysiinaysaayoo dee waxay soo kaxaysatay dumar caawiya, dee saa mururdalaac bay tahay oo kale dee gabadhu. Sheekada ayaanad ku dheereenin, qaadigii baa ninkii la hadlay. Wuxuu ku yidhahday, ma doonaysa inaad qiratid waxaas iyo waxaasaa samaysay? Qaadiyow, anigu waan ku dhaaranaya, waxa maan sameynin anigu, waxana waa waxa laga sheeganayo. Weligeena haddaan sameyn lahaa horaan u sameyn lahaa, maaniga haddaan sameyn lahaa iyadoo dalkaygii aan doonaya inaan ku noqdo, waxaa maan sameynin, been bay gabadhan iga sheegaysaa. Wuxuu ku yidhaahday, balhay haddii saa tahay, 10 maalmood kadib baan baalka maxaan odhan jiraaday aan go'aankayga ugu dambeyn aan baalkii lasoo aan idiin sheegaya. 10kii maalmood isagoo sugaya buu isla fakaraa, uu isla fakaraa, uu isla fakaraa, uu iska sugay. 10kii maalmood baa dhammaaday, qaadigii baa lasoo istaajiyey. Ninkii buu ku yidhaahday, haddan go'aankayga anigu waan idiin sheegayaa, aduu ma doonaysa inaad qiratid inaa waxaas iyo waxaas samaysay, soo maaha? Gabadhanna waxay tiri caddeemo wuu jiraa, adigu laftaadu waa qiratay inaa guriga dhexdiisa gashay, ninkii guriga waana joogin, guriga gudihiisana naagtu way qaratay. Naagtuna waxay tiraahday ninkan way faraxumeeyey, way tataabtay, way waxaas iyo waxaas igu sameeyey, adigana ma doonaysa inaad saa sheegatid. Sheekada yaanan ku dheereenine, qaadigii wuxuu ku idhahday, khalaas, xukunkaygan hadda baan idiin sheegaya. Wuxuu ku yidhi, qaadiyow, isisii nus saaco keliya, waxaan doonaya inaan isla fakaree. Wuxuu idhahday, maxaa samaynaysaa nus saaca? Aan isla fakare, fursaduna sii. Wuxuu ku dhahay, in yar buu sugay, nus saacuu fursad siiyey. Wuxuu idhahday, nus saacaha bal iska nasta, waan isu soo noqonanaa. Nus saacii la nastay la nasanayey kadib, ninka uu isla fakero, wuxuu idhahday, maxaa aniga maanta iga horeeya? Ninkii taladiisa ee xabsiga ku jiray taladiisa haddaan sameeyo, xal kaleba ma haysto. Aniga tuhunkan waa mid isaaran, xabsigana saa u malaynaya waan kusii jiraya. Isagii naftiisiibaa wada sheekaysanaya. Waxaani kolleyba aniga aakhirka waa lagu xukumayaaye, saa bal aan sameeyo, bal waan eegna waxa ka imanaya, talada Ilaahay baan saaranaya. Waa la soo noqday, qaadigii baa ku idhaahday, haye, waa isla fakartay, maxaa ka fakartay? Wuxuu uhi, qaadiyo, runtan kuu sheegaya, aniga iyo gabadhani waa run, waxay sheegtay waan ku sameeyey. Yaa haa, waa run qaadiyo, laakiin arrin kalena waan kuu sheegaya. Aniga iyo gabadhani saaxiib baan hayno, 3 bilood baan wada soconnay. Gabadhanna way iga heshay oo wax weyn baa aniga iyada naga dhexeeya, sheekaa naga dhexeysa aniga iyada, ma odhan wax weyn, sheeka aniga iyada naga dhexeysa, oo gabadhan waa aniga way iga heshaa. 3 biloodna dee calaaqada caadiyan ku jirnay aniga iyadu, oo si fiican baan iskugu fiicanna oo isla soconnay. Naagtii baa de soo booday, ninkeedii iyo dumarkii iyo qaadigii, sharafteeda kolleyba de ma soo ogolaanayso. Way qaylisay, waxay tiri, maya qaadiyo, runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegayaa, ninkayga waxaasoo dhan ka dambeeyey oo been weeye. Ninkan aniga isagu waxba ma naga dhexeeyo, waxna ma igu sameynin, ninkaygaa igu qasbay inaan been aan sheego saanu ninkan xuquuqdiisa iyo lacagtiisa aanu u siinin. Qaadigii baa naxay. Ninkiina wuxuu idhaahday, qaadiyo, ma aragtaa, waxaasaan anigu intii hore oo dhan aan idiin sheegay, naagtanna dulmi bay ii geysatay, annayadii baan dulmi u geystay oo maan doonayn dulmi inaan u geysto, been inaan sheego. Naagtan aniga iyadu waxma naga dhexeeyo, waa naag sharaf leh oo sumcad leh oo naag fiican weeye, waxba ma naga dhexeeyo. Laakiin qofku dulmiga marmar dulmi sidiisoo kale waa inuu sameeyo suu xaqiisa uu helo. Aniguna maan doonayn dulmiga inaan ilaa heerkaa aan gaadho, laakiin waxaa igu kalifay markaan arkay inaana xaqaygii aanan helen, dee saasun baan aan go'aan u qaatay inaan saa yidhaahdo. Waa aragtaa qaadiyo, waa taa naagtii haddadan qiratay inaanan waxba ku sameynin oo ninkeedu waxaa ka dambeeyey. Qaadiga muxuu sameeyey? Wuxuu ku idhaahday, bal haye. Ninkii naagtii buu bilaabay inuu la hadlo, waaniyo: waxaanaa samayseen waa dembi, waxaanaa samayseen waa xaraam, Ilaahay ka baqda, xuquuqda ninka miskiinkaa cunusaan, dalkiinu yimaaday, weydii shaqeeyey, si ammaanad loo ku shaqeeyey, waxaanaa samaysaan waa qalad, waa sumcad xumo, Ilaahay ma ka baqanaysaan dulmigo. Waani buu u bilaabay. Almuhim, qaadigu wuxuu idhaahday, ninkan xaqiisii oo dhan, lacagtiisii oo dhan waa siinaysaan. Xabsigiina ninka uu ka sii daayey. Wuxuu idhaahday, xukunkaygana ninkan khalaas waa baraa'ad waan siiyey, haska tago, adigana sheekadaadu way dambeynaysaa oo ninka sheekadiisu way dambeynaysaa buu idhahday.
Saasuu ku tegey ninkii Suudaaniga, lacagtiisi xuquuqdiisi waa la siiyey. Maalin kale buu qaadigu u qabtay oo ku idhahday, "Maxkamadda kaalaya, adiga iyo naagta iyo ninkeeda kaalaya meeshaas maxkamadda." Maxkamaddii baa la yimaaday. Ninkii Sacuudigu dee reerkiisi buu soo kaxaystay iyo dad buu soo kaxaystay. Ninka Suudaanigaa si fiican u yaqaanaa oo uu la shaqayn jiray iyo ninka Suudaaniga asxaabtiisa way la hadleen. Waxay ku dhahan, "Liwajhi illah, ninkan uga tanaasul qadiyadan, yaani dowladdu aanay xidhin. Xaqaagii wuu ku siinayaa, tigirhkaagii wuu ku siinayaa, lacagtaadii oo dhan gebigeeda wuu ku siinaya." Ilaa 400,000 baa lacagtiisu gaadhay. Baalka maxaa odhan jiraaday, tacwiidna waan ku siinaynaa oo lacag baan ku siinaynaa oo abaalmarina inaan ninka ka tanaasushay qadiyadiisa iyo xumaantii lagu geystay aan kugu leenahay, naga raaleehow, noo cudurdaar. Almuhim, wuxuu ku idhahday, "Anigu liwajhillah ninkan waan u saamaxaya." Qaadigii bay soo hor istaageen. Qaadigii baa ku idhahday, "Ninkan adu wax ma ka doonaysaa?" Wuxuu idhahay, "Maya qaadiyow, ninkan anigu liwajhillah baan u saamaxay, waxba ma ka dooni, waxba ma ka dooniyo." Qaadigu wuxuu idhahday, "Xaqaagii ma qaadatay?" "Haa, lacagteedii oo dhan waa la siiyey." "Tigirhkaagii ma lagu siiyey?" "Haa." "Khuruujkaagii ma lagu siiyey, inaad dalka ka baxdeed?" "Haa." "Aniguna ninka kafiilkaaga waxaan ku xukumay 100,000 oo riyaal baan ku xukumay inuu lacag ku siiyo abaalmarina xumaantu kugu sameeyey. Naagtanna Ilaahay ha asturo dembigay kaa gashay. Ninkeedana waxaan kugu xukumay 3 biloodoo xabsiya baan ku xukumay ninkeedana." Sheekadii saasay ku dhammaatay, yaanan ku dheeraanina. Si kastaba dulmigu suu u socdo, u socdo, u socdo, qofka madluumka Ilaahay xaqiisa wuu siiya. Xaquna qof xaq le weligiis ma waayayo. Ilaahay adduunkuu ku siinaya ama aakhiruu ku siinaya, meelunbuu ku heli doona. Laakiin dulmiga waa inaa layska ilaaliyo. Dad fara badanoo saa dad u dulmiya way jiraan. Soomaaliya haddaan eegno dalkeenna, waxa dalkeena saa u burburiya, dhibkaasoo dhan noo geystay, waa dulmigan inaku nafteena u geysanay iyo dadka masaakiinta ee dalkeena ku nool aan u geysanay, iyo saan isu yasino, iyo saan isu xumeynano, iyo saan isu baabiinino, iyo saan u cunino xuquuq aanan lahayn iyo lacag aanan lahayn, iyo saan isu dhicino, aan isu xadino. Dad fiican way jiraan dadkeena, laakiin dad xubna way jiraan. Dulmigaa nagu fara badan. Soomaali Maxamed ee dulmiga iska ilaaliya. Ogowna maantadan Ilaahay haddaanu adduunka aanu kaa ogeyn, aakhiro waqti aa u baahan tahay xasanaad, waqti aa u baahan tahay jannada inaa geshid, baa Ilaahay uu kaa goynaya xuquuqdii dadkii oo dhan aa soo dulmisay, xaqooda aa cuntay, aa xumaysay, aa ka daba hadashay, aa ceebtooda meel kasta la martay. Marka iska ilaaliya, weligaa cidna ha dulminin. Ogowna inuu Ilaahay kaa sarreeyo, Ilaahayna xaqa kaa qaadayo. Habeen wanaagsan baa idiin rajeynaya, khayr iyo barwaaqo, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.